Sameeyo shacabkiisuna caawiyo ayaa loo baahanya, taasaa nabadgelyada u gaari kara. Marka qof walba musharaxa horta musharaxin waa dhihi karaa waxaasaan qabanaya oo waxaa weye hadhowtana waa ka baxa, laakiin anagoo culimada halkaan fadhiyo habaarkooda lama nool. Waxaan rabaa waxaan hortiina ka sheegay markii haddaan ku guulaysto inta la isugu yimaado war hadalkaa maalintii tiri waxbaa ka soo noqdeen la oon, laakiin waxaan inay dhab noqdaan baa jecel. Mudanayaal iyo marweyn, waxaad arkaysaan xaaladaha ugu dhalinyaradii aawe tahriib bay ku dhammaayeen. Dhalinyaradii aawe waxay ku dhammaayeen muxuaha shaqalaan. Dhalinyaradii aawe waxay ku dhammaayeen burcadbadeed. Imisaa kawadaa ku xiran, imisaa dhibaataysan. Dhalinyaradana waxaa leenahay tahriib waan ka saaraynaa, shaqa abuur baan u sameynaa. Baddaa Ilaahay baddaa dheer bay leeyihiin, khayraadkaa dalkay leeyihiin, waxooda wax looga soo saaro oo caqligooda isticmaalaan oo talo loo helo oo lagu helo, taas ayaa muhiim ah ee laga ilaaliyo tahriib iyo burcadbadeed iyo dil qabiil intaba laga ilaaliyo, oo ay noqdaan dad sharaf iyo karaamo ilaashada, dalkoodana ku dhaqma oo dalkooda ku nool oo ummadooda waxtara oo hooyadii dhashay waxtara oo eheladii waxtara inay noqdaan baan jecelahay. Puntland laamigan keliya maaha. Puntland laamigan baa dadku yaqaan. Puntland caloosheedu waa qorax ka soo bax. Meesha badda Indian Gulf, badda Gulf oo adag cadmeed iyo badda Indian Ocean meesha iska galaan waxa weeye waa raas Gardafuul. Meesha ama loo yaqaano Raas Casayr, Carabta waxay u taqaanaa Raas Casayr, gaalada waxay u taqaanaa Raas Gardafuul, jarmaanka waxaa ku qoran Raas Gardafuul. Caloosha dalkeena wataasa ma la tegi karaa. Meesha maanta barwaaqada aan ku ogahay meesha waa saddex. Waa mada waxa weeye waxay leedahay meesha 70% kalluumaysiga Puntland halkaas ka soo baxa. Marlabaadka beeriyada xooggeeda halkaas baa jira. Saddex waa dhul dalxiis oo lagu talagalay adduunka lagu imaan karo, dalxiis lagu imaan karo. Dhulkiina waa xiran yahay, wadda male, meel loo maro male. Waxa weeye dhulkaasna waxaan rajaynaynaa waddanka inta la isu furo inaan laamigan keliya aynaan ictimaadina oo laamiganka aynaan ku ekaana, inaan dalka calooshiisa furro oo dalku isu furmo oo barwaaqayn aynu ka faa'iidaysano oo aanu gaarno heer isku filaanshaa. Anu waxaan jeclahay haddii halkaan 2 sano 2 sano ilaahay gaarsiiya aan ku guulayso, 2 sano gudahood in wax badan qabsoomi karaan, isbeddel imaan karo ayaan kula joogay. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa biseel iyo ceerin maxaa u dhexeeya? Yaa yaqaan biseel iyo ceerin waxa u dhexeeya? Yacyacood baa u dhexeeya. Markaas yacyacood baa u dhexeeya. Siyaasaddeena yacyacood waa ka ilaalinayna. Yacyacood waxa la yidhahdo waa ka ilaalinayna. Siyaasad bisil bisil, innagu ceerin ma cunno, muslim baana aan gaalada ceerinka cunto. Marka yacyacood iyo ceerin ma cunee, wax bisil oo si fiican loo dubay, siyaasad loo dubay, taas weeye midda hormuudkeeda noqon doonta. Madaxda waqtiga waqtiga waqtigaada waqtiga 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 soo dhawanay weli weli waxbaa hore kow maalin dhowrta halkan hormar markaa imiyo dadku waxay fursateen 1 2 3 waaye, laakiin 1 2 3 ay fahmi waayeen. Haddaan 1 2 3 oo kasii badan sheegaya. Kow, waxaan rabaa, waxaan ka bilaabayaa ganacsatada. Ganacsatadu runtii dadaal weyn bay ka sameeyeen Puntland.
Waa shaqeeyeen, wax badan bay qabteen, hase yeeshee waxa weeye inta hadda ku arkay dee waxaa lagu leeyahay warshad biyo iyo warshad cabitaan soo saartay iyo waxaase naguma filan. Waxaanu u baahannahay ganacsatada marka dalku siyaasadda waxaa ganacsata in la habayo, in la isku leexiyo, in ganacsatada warshada loo keeno. Dowladda warshada ma samaysa, dadkii abaabushaa warshada kulle meelaha qaarkood. Waxaan u baahannahay warshadda hargaha, waxaan u baahannahay warshadda bayada iska guranaya. Cumaan baan tegey, waa warshadaa loo sameeyey, waa la baakadiyaa, qiimay joogtaa, waa la dhoofiyaa. Innagana maalka waxayna ku shaqaysan mayno. Waxaa weeye marka ganacsatada waxaan rabnaa u gudbaan heer warshadeed oo ay ka baxaan doonna ay Dubay ka keenaan, ay dekada keenaan, oo heer warshadeed ay u gudbaanoo wax soo saar ay noqdaan. Taasaa uga qiimo badan ganacsatada. Marka waxaan leeyahay idinkana waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaan barnaamij dhaqaale kaabi kara inaanu samayno, ganacsatada u samayno, oo ganacsatada noqoto xoogga ganacsi iyo xoogga dhaqaale ee dalka Puntland jooga noqdaan, meelka Puntland ay joogeen. Labo, culimada laajada, culimada waxaan leeyahay, culimada waxaa looga baahaya wacyigelin, culimada waxaa looga baahaya dadka hanuunin, culimada waxaa looga baahaya laakiin inaysan dhinac kale noo leexin, dhinac saxa inaan nagu wadaan oo tan Ilaahay jideeya inaan nagu wadaan baa culimada leeyahay. Shaqo fiicanna waa haysaan. Diintu waa asaaskeena. Qof diin aan lahayn, diin laawaay waxba ma taro. Inaad ku wacyigelisaan ummadeenna diinta, aad ku waanisaan, aad tirahdaan wax ku qabso. Qofka almu'min alqawiyu khayru min almu'min adaciif. Qofka mu'minka oo Ilaahay caabuda oo shaqaysa waa ka khayr badan haddaan masaajid iska galo 24 hours, 24 saac, oo Ilaahay cirka kaaga soo ridi maayo, dahab iyo xoola kaaga soo ridi maayo, laakiin Ilaahay caabud, Ilaahay bari, shaqayso, shaqaada qabso. Taas culimada horta intaasaan leeyahay. Saddex, aqoon-yahanka. Aqoon-yahanka waxaa la yidhahdaa aqoontu ma dhimatay, qofkaa dhinta. Aqoon-yahanka waxaan leeyahay aqoonta raggiinii soo shaqeeyey oo aqoonta lahaa, waxaana aqoonta in laga faa'iidaysto. Waxaan arkay rag badan oo aqoon-yahana oo garow iska fadhiya, waxaan arkay rag badan oo halkaan iska fadhiya. War haddii aqoontu ma dhimatee, wax ka faa'iidaystay waayo. Aqoontu waa xirfado badan tahay, xirfado badan baa dadkaanu yaqaanan. Inaan dadkaana ka faa'iidaysano, aqoonyahanka laisku duwo oo nin walba xirfadiisa uu dalkiisa uga faa'iideeyo ayaan iyadana rajo ku qabnaa, oo aan abaabul u samayno, oo aan isku xirro, oo aan u samayno baal muxuu aha urur aqoon-yahan ah oo farsamooyinkooda dadka ku caawiya, oo muxuu aha shaqadooda iyo xirfadooda la arko, oo dalkan dhibaatada ku jirta dhinacooda ka qayb qaato ka saarana. Aqoon-yahanka taasaa leedahay. Dhallinyarada, wiilal iyo gabdho, waxaan idinka le waa ka hadlaya tahriibka daaya, burcadbeedka ka baxa, shaqaa laydin abuuri doonaa, dad shaqeey noqda, waxbarta, waxbarashadiina dowladseedaba. Haddaa intiina jaamacad ka wada baxdaan, dowladdeeda ma shaqaalayn karto, dowlad intaa qaadi kartaa ma jirto, laakiin waxaa loo abuuraa shaqo ay ku shaqaysaan dadka oo wax kala soo baxaan ayaa loo abuuraa. Iyagana waxaan leenahay inta horaan ka hadlay, dhallinyaroy, haddaad tihiin wiilalkaa gabdhaba tihiinba, ku kalsoonaada dalkiina, ku kalsoonaada eheladiina, ku kalsoonaada inaad mustaqbal ka higsataan dalkiina, dal ajnabi inuusan waxba idin tari doonin. Taasna maskaxda ku hay. Ugu dambayn waxaan leeyahay isimada. Isimadu waa buddigii dhismaha Puntland. Isimada waxaa weeye runtii sharaf iyo karaama ay ka mudiyin bulshada Puntland. Waxaan leeyahay isimada sharaftooda iyo karaamadooda iyo nabadoomadooda, karaamada sharaftooda in la ilaaliyo, waayo iyagaa dastuurka ka sokow, dastuurka sharciga ee dhaqanku waa iyaga. In iyaga looga dambeeyo wixii tala laga weydiiyo dhibaatooyinka jira oo dilka oo macnodarrada ah oo dadku isku leynayaan, sida hadda midii maandhowta Beeldaajaha, Beeldaaji Maxamed Caleemasaarkiisa looga hadlayey oo u baahan lafteeda in la dhammeeyo, si dhaqsaa loo dhammeeyo, waxaasoo dilkaana in laga kaaftoomo. Isimadaana runtii waa buldhigihii Puntland, asaaskeeda iyo horukaceedaba iyagaa looga dambeeya. Ragga iyagu soo xulaya xildhibaanada, xildhibaanada soo xulaysaan waxaa laga noqdeen kuwo mabda leh, kuwo sharafta dhowraya, kuwo karaamada dalka dhowraya, kuwo magaca dalka dhowraya inay noqdaane, inaysan noqon murmuuriska igaga waa dhibay iyaga inaysan noqone sharafta ilaashanaya, isagana dowladdu sharafto oo lagu sharfo in hab maamuus loo sameeyo oo xildhibaan u qalma inuu noqdo dalka inuu noqdana waa rajeeyana. Sunnadana Ilaahay waxaan leenahay idin fududeeyo, idinkana soo dhawaan leenahay. Waxaana in ballantay tahay haddii aan ku guulaysto musharaxnimadan isagoo sharaftii karaamadii lahaayeen inay heli doonaanoo majlis gaara noqon doonaan, gaar u fadhiya inay noqon doonaan. Gabagabadii hadalka waxaa leeyahay waa dheeray, maba dheera 10 daqiiqa hadda. Waxaan leeyahay inaan aad iyo aad idinkaga mahad celiyo. Waxaan leenahay run ahaantii sharafta iyo qiimaha xafladan ka soo muujiseen waa idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan leenahay hadda kulliba inaan ku dhawaaqayo safar baan geli doonaa. Waxaan sii marayaa Qarro, waxaan sii marayaa Garowe, waxaan sii marayaa Gaalkacyo. Intaasna ummadda shacabkana waa sii arki doonaa. Haddee kulliba markii waktigu soo dhowaado ayaynu isu imaan doonaa. Idinkana khayr baan idin rajaynayaa iyo baraare, laakiin midnimada ogaada, wadajirka ogaada, ixtiraamka ogaada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad buu mahadsan yahay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Waktiga waa yaraa uga kelmadaha waa soo gaabsanaynaa. Haddana waxaan u gudbaynaa boggii siyaasiyiinta. Waxaan u yeerayaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Siciid Mudane Siciid Xasan Shire. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad kale ilaah baa mahad leh. Waqtigoo is-aamina, war badan warka ma badiyo, laakiin hadda waa sii yaraynaya haddii Alla idmo. Marka hore waa soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Annaga waa nacasumay, kollay dadun hadal hayay inay yaro wax doonayaan baan ka mid ahay. Wuxuu noogu yeeray, wuxuu og yahay hadduu kursiga helo inaanu taageerayno. Waxaan intaa ugu darayaa, kursigu haddii khayr ugu jiro jananka Ilaahay ha siiyo. Intaasaan ku koobayaa. Waxa kale oo aan dareenayaa kollay waktiga ku soo beegay, haddee wakti waxaa laga hadlaa horumar, wakti kaabayaasha laga hadlaa oo dowladda hadda joogtaa ka hadasho oo dhaqaalaha, wakti xaalad adag oo xaalad dagaal baa lagu jiraa. Anigu nin dagaalmaahiyo, haddee isagaa iga jaansoon haddeer. Haddii Puntland hadday dagaal gasho, haddaanba waxyaabo badan baa iska jiray. Haatan waktigeeda aan ku dhawaaqana dadka ku talin doonaan ka mid ah yaan la dagaalamina, dagaalada hala joojiyo oo yaan la dirinay, nabad ha lagu heshiiyo dhinac kastaba. Intaa haddaan ka gudbo, musharaxiintu waa sidii sheikhu u sheegay, waa badan tahay, sax weeye. Waxaanu hadda u qaybsannahay laba qaybood: suge musharax xil madaxweyne iyo damce musharax madaxweyne. Marka anu damcayaashaan ku jiraa, qolada damcday, qolada dhaxal sugada kuma jiro, qolada dhaxalkooda sugaysa kuma jiro. Yeelkadeeda kursigaas waa loo siman yahay, qof buuxa oo wanaagsan oo Ilaahay oo khayr qaba Allah ku beego. Janankana waa ugu ducaynaynaa, xilligeedii waa la joogaa inaan la siiyo.
Warar badan oo kale oo haatan meesha laga oran kaana ma jiro, waqtigaa ka gaaban. Ilaahay wax ka baryana tala khayr iyo wax khayr iyo meel khayr in Ilaahay arrimaheena ku dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha hore baarlamaanka. Waqtiga waa nagu yaraa awgeed waxaan rajaynayaa sidaas oo kale waqtigeena soo gaabiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Yaasiin Faarax Cartan, siyaasi Doctor Yaasiin Faarax Cartan.
بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan ummadda meesha isugu timi, siyaasiyiinta, isimada, culimaaudiinka, ururada haweenka, waxgaradka, dhalinyarada, waxaan ugu salaamaya 114-ka quraanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynaynaa jananka, waan soo dhaweynaynaa Generaal Morgan, waa naga mudan yahay. Awalan waxaan rabaa jananka lagu sheego horta dadkii Puntland soo dhisay, isagoo intii dhimatay buu loo sheegay. Annagu waxaan sheegayaa inta nool oo anigu aan ugu horeeyo, oo Maxamed Cabdi Xaashi ku xigo, oo Cabdullaahi Saciid Samatar ku xigo, oo Xasan Abshir ku xigo. Dadkii Puntland wax ka dhisay waa badan yihiin. Intaasna waa idiin sheegay, waa inta hadda oo muxuu ahaa wadagu uu ka tegey, halmaan hadal kuma jiro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa 1953dii Jenaraal Dwight Eisenhower oo ahaa nin janala oo dagaalkiisa u guuleystay labaad oo pension laga dhigay oo Baariis jooga ayaa waxa u tegey niman senatoora Maraykana oo Republikaan ah. Waxay leeyihin maanta waan ku baahannahay, kaala isa sharax. Sidii buu yeelay, waa sharaxay, waana uu helay. Anigu hadda waxaa la malanaa jananka dad baa ugu tegey beske oo yidhi kaala is sharax. Marka hadda isagu hadda wuxuu ku socdaa ballan buu ku socdaa. Tan labaad waxaa weye garoonka waa wuxuu tegayaa Cumaan. Cismaanna waa dowlad qaniya. Ummaddan waktigan dambe Soomaaliya waxaa tagtay niman Caraba, Qatar iyo Baxrayn iyo Abu Dhabi. Kolay isagu Cumaan buu ka yimid, jeebkiisa ma maraa. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, annagu maalin joognay Nairobi oo Cabdiqaasim madaxweyne ahaa, jananku wuxuu nooga yimi Kismaayo, kadibna hoteelka ayuu kusoo tegey, kor buu naga qabsaday. Ilaa 1 milyan oo qof baa yimi oo saaxiibadiisa, ilaa meesha hoteelka nala ka saaray. Marka hadda jananku ma idiin dhimo, saaxiibo badan buu leeyahay, saaxiibadaasna meel kasta waa joogaanay. Annagana waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo tartankan. Siduu sheegana maaragtay shaqo abuur baa loo baahan yahay dhalinyarada. Anigu waxaan ku talin lahaa jananka nagisa, waxaan leeyahay adigu waxaa laamiga hamariye dhinaca Raas Casayr tag, xagga soo wareeg, markaa kadib Qardho iyo Garowe aad. Dadku waa badan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah tartankaas dad badan baa kartamaya, kii Ilaahay siiyay noqonaysaa, maadaama hadda musharaxii ugu horreeyey uu yahay. Annagu sidii reer camalka waxaan leenahay soo dhawow oo ku garab taagannahay 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay sida waqtiga u dhoweeyey siyaasi Doctor Faarax Yaasiin Cartan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa waayo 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 waa siyaasi Jaamac Beeldaaji Xaaji Cabdullaahi, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin waan salaamayaa. Horta aad buu u mahadsan yahay Wareegunaya haddii Ilaahay yidhaahdo kama filanay ninkan. Marka horta bal waxaan u leexanayaa kan musharaxa Jenaraal Morgan. Jenaraal Morgan anugu in badan baan aqaanaa, isagoo reer Boosaaso, xaafadda Xaafid Carabiga, isagoo reer Boondheer ah, isagoo reer Ardooda, isagoo iskuulka weli dhigta baan soo gaaray, laakiin nin yar baan ahay. Kabacdi markuu Ruushka aadayoo waxbarashadiisa adeegsaa banaanku baxay, anu weli iskuulka ma dhammayn. Reer Boondheeraan isla ahayn, intaasoo dhan baan aqaanay. Naanaysta Morgan siday ugu baxday iyo magacii hore baa Shakalo baa la oran jiray waagi hore. Nin firfircoon oo siyaasadda ilaa 60kii aad wuxuu ahaan jiray ninka ardada guddoomiyahooda mucaaradka iyo mudaahiraadka iyo waxaa sameeya. Laakiin nin yar baan ahaa, xaafadda Boondheeraan isla degay anu reer makhaayad koogaar baan koogaar ba wuxuu iga siin jiray sambuuska iyo xaas marmar. Marka kolley waxaan ku khasbanahay ninkaa inaan taageero. Ninka intaan aqaanay waxay odhan jireen marka roog cadaagay soo rogaan celin. Ninkan waa taqaaneen, Morgan weeye. Weliba wuxuu isku soo beegay waqti muhiimadda baahi muhiimada ay jirto. Waqti waxaa jira la yidhaahdo rajul muhiimaat saac, qofka loo baahdo waqtiga adag. Isna waa dareemay. Waxaan filayaa inuu Siciid suu sheegay in badan ka horeynayo. Siciid waa siyaasi caadiya. Dhammaan marka warkayga waxaan ku soo koobaya, mar haddii uu sharaxay waqtiga kan, waxaan filayaa inuu ku guulaysan doono, waana ugu ducaynayaa. Waa mahadsantii.
Aad buu mahadsan yahay, waa lala yaabay u malaynaya. Waxa weeye waa adduunyo, waa adduunyo, waa kolba heer. Waxaan kusoo dhaweynayaa musharaxiinta, mid ka mid a musharaxiinta soo socda oo maantana marti inoo ah, waa musharax Janno Gale. Janno Gale, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa reer Boosaaso sida qadarinta iyo mudnaanta leh oo ay u soo dhoweeyeen ama u soo ajiibeen musharaxnimada Maxamed Saciid Morgan. Maxamed Saciid mid baan ugu ducaynayaa, waxayna tahay mid anigu aan ku ducaysto ama aan dadka weydiisto inay iigu duceeyaan. Waxaan ugu ducaynayaa haddii asaga day wuxuu u socdo ay shar tahay oo ama dadka shar ku tahay ama isaga cibaadadiisa iyo caqiidadiisa meel ka ridaysa, in Ilaahay wax dhaama uu ugu bedelo. Haddii khayr ay tahayna waa geesigii aan naqaanay in Ilaahay u fududeeyo. Intaasaan ku ducaystaa, intaasaan ugu ducaynayaa. Waxaan rabaa munaasabada tan anigoo inii soo socda, inkastoo laftigaygu aan reer Boosaaso ahayo, aan baryahan doonayey isimada Boosaaso in sijilka qoritaanka aan lagu qoro beeshayda inay Boosaaso degan tahay. Waa soo socdaa, taas waa imaanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan isimada u sheego hal arrin. Sida Maxamed yidhi, isimadu waxaa weeye waa buddigihii maanta nabadda iyo dowladnimada aan harsanayno. Haddii aynan ayaga ahaateenna ma jirteen mana jireen. Waxaan ka codsanayaa in waxaa la yidhi faraska waxaa loogu dhuftaa usha inuu kasii badsho. Waxaan inaga codsanayaa haddii la rabo in waddanka la saxo oo badbaado dhab ah oo isbeddel ah la sameeyo, adinka inaga go'daaye inaad keentaan xildhibaano dadka u naxaya oo waxbedeli kara.
Xildhibaanadu waxaa weeye waa halbowlaha, waa laanta ugu weyn ee dowladda. Hadday naga xumaadaan 20 sano, hadda 18 sano weeye, waxa aan ku jirno kuma jireen haddii 19 sano weeye, haddii la heli lahaa dad garanaya waxa dadku uu doonayo. Dadku wuxuu doonaya waxay ahayd 3 sano dabadeed in dib loogu soo cesho lahaanshihii dowladda dadka si isimadu u nastaan. Weli waa aynu nasin laayihiin. Kolka waxay naga codsanayaa inaad keentaan raggii ina nasin lahaa, dhallinyaradaasna badbaadin lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تمشي على اليبس. Halayla soo dhoweeyo waa buddigayaasha ummadda Soomaaliyeed baan hadda u gudbay, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, falyatafadal mashkuura. Si fiican halayla soo dhoweeyo ugaaska, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, falyatafadal mashkuura. Falyatafadal, si fiican halayla soo dhaweeyo ugaaska, halayla soo dhaweeyo, ha layga kulay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta meesha isugu timid dhammaantiin, rag iyo dumar, waa salaamadtiin. Salaan kadib, waxaa si gaara u salaamayaa generaalka musharaxa ah Maxamed Siciid Xirsi Morgan.